Alxamdu lilaahi aladii qadara fahadaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle oo wax walba oo dhici doona qadaray, haddana ku hanuuniyey makhluuqaadkiisii, bini aadamkii ku hanuuniyey, khayrka iyo sharka kala tusay, xayawaankii iyo bahaa-imtiina Ilaah subxaanahu watacaala tusay wixii manfac iyo faa-iida ay ugu jiraan. Yacni fiidiyogan yar baan la yaabay oo meel aan ka arkay news ay soo gelisay. Ana waxaad arkaysaa koox yar oo shimbiro isla socda, group yar. Waa shimbiraha nooca Turkiga la yidhaahdo, waa New Hampshire statekaas ayay markaa waddo yar bay ka gudbayaan oo two way street ah. Markaa gawaadhidii markay ka joogsan waayeen, xabad markaa shimbirihii ka mid ah ayaa saad arkaysa jidka dhexdiisii istaagtay. Waxay sugaysaa markaa inay kasoo gudbaan kuwii kale, iyadii markaa taraafigoo kale u noqotay. Markay hubsatay inay gawaadhidii ka joogsadeen ayay iyagiina bilaabeen inay jidkii ka gudbaan mid mid. Way sugtay ilaa markaa xabadii ugu dambeysay markay gudubtay Turkiga ahayd ayay markaa iyadna raacday. Yacni Ilaahi subxaana watacaala waa kii lahaa: "Sanuriihim aayaatina fi l aafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Yacni adduunyadan aan iska dhex soconno, Ilaahay wax walba oo yar oo agteena ka dhacaya aayaad buu inagu tusaya. Waa wax wax lagu qaato. Yacni mandar yaroo kastiba Ilaahay buu yacni si uun kuu tusaya, one way or the other. Waxa weyn aayaadunbaa inoogu sugan siduu Ilaahayba sheegay subxaanahu watacaala.